Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo nolosha lagu qabtay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa daawada muuqaalkan ee soo dhawaaw. Duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka dhacay galabnimadii maanta dagaal xooggan oo u dhexeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Howlgalkan ayaa si gaar ah wuxuu aga dhacay deegaanka Bulacle ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidanka dowladda ayaana sheegay in ay qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaas ay ku dileen qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaatay ciidanka xoogga dalka. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar arbushaad kusoo qaadeen ciidanka xoogga dalka. Xogtaas oo ciidan ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay heleen ayaa waxay uga jawaabeen falcelin degdeg ah. Halkaas ayaana xubnihii weerarka soo qaaday lagu gaarsiiyey jab xooggan. Ciidanka dowladda ayaa soo bandhigay meedadka qaar ka mid ah ciidanka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen mid ka mid ah Al-Shabaab ay nolosha kusoo qabteen. Dagaalkan ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in saddex ka mid ah kooxda Al-Shabaab lagu dilay, halka mid kalena nolosha lagu qabtay, sidoo kalena qaar kale ay ka baxsadeen goobta uu dagaalku ka dhacay. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa soo bandhigay mooto feekon ah ay raggaasi wateen oo ay dagaalka kusoo qaadeen. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen qoryo AK-47 ee ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay dagaalka kula jiraan kooxda Al-Shabaab ay ka gaareen guulo, islamarkaana ay baacsi ku hayaan xubnaha firxadka ah ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan in guul laga gaaro waxaa fududeeyey hay-adda sirdoonka qaranka kadib markii ay heshay xogo ku saabsan weerarka raggaas weerarka soo qaadayo. Dabin ay u dhigeen hay-adda sirdoonka qaranka raggaas ayaa lagu baacsaday laguna burburiyey xubnihii weerarka soo qaadi rabay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug muddooyinkii dambe waxaa ka socday u diyaargarow iyo guluf dagaal oo ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo gobolada dhexe ee dalka. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb waxaa dhacayay shir istabataal ah oo u dhexeeyey laamaha amniga, madaxweynaha dowladda oo halkaasi ku sugan. Dagaalkan ayaa inta uu socday Galmudug looga qabsaday deegaano fara badan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey goobo waaweyn oo ay dadka uga qaadi jireen canshuuro iyo lacaga baad ah. Ma ahan markii ugu horreysay ee kooxda Al-Shabaab weerar nuucan oo kale ah ay kusoo qaado deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa ka horreeyey deegaanka Ceel la helay oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab kadib markii halkaas ay weerar kusoo qaadeen. Al-Shabaab ayaa weerar uga celisa kusoo qaado deegaanada ay ciidanka xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka ay kala wareegeen. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab darteed waxaa furinta hore ee dagaalka u jooga madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas ka dardargelinaya dagaalkan, sheegana in guud ahaan dalka laga ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab. Islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 bilood ka badan ugu joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararkan iyo wixii ka soo kordho waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada soo socda.